ula dhisateen baad u joogtaan maahane. Annagu physical Sool maanu haysan. Ilaah, runta Ilaah baa kugu jecel, runta Ilaah baa kugu jecel inaa sheegtid. Waa isku dayno, isku dayno, isku dayno inaan physical ahaan u hayno, waa awoodi weyn. Maxaa yeelay adigaana rabin. We try taqriiban three time yaan dagaal galnay. Three timekiiba raggayagaa kusoo jabay oo kusoo baaba'ay. Why? Because ninka degaan kale markuusoo ku rabin, ya waxba ma qaban karin. Ha markii afar gubato, 17 xildhibaana meelaha taagan ay ku yirahdaan iyo madaxweyne ku-xigeen ku dhahaan soo celin laasacan, doqonnimayna ahay. Doqonnimo in raggayagu ay halkaa ku dhintaan, reer Puntland halkaa inay ku dhintaan, doqonnimo ay u ahayd. Dhulbahantaa ciidan ku jira, anigu Dhulbahanta kaa haystaa, soo qaado, hayso. Anigu ma Dhulbahante baan kaa haystaa? Ciidanka Dhulbahantaa ku jira soo kaxayso, haddaba soo kaxaysta. Dhulbahantaa ku jira haddaba ha lagala soo baxo Puntland. Ma garat? Annagu waxaanu jecelnahay dad walaalahayaa tihiin. Been baad sheegaysaan. Majeertan ma raba inaan wax noqono, idinkaan rabin inaan wax noqotaan, idinka yaan rabin. Majeertan so anugu Majeertan maahay. Ha war because waxaan ku ogahay xoolo marka kaa cararaan baa la celin karaa, laakiin dad lama celin karo. Awalna ilamaada joogin, Somaliland baa joogtay. Ha saddex jeer taqriiban baan dagaalay, waa ku soo baaba'ay. Waxaa laygaga qabsaday makhaarti iyo marag bayna leedahay. Waxaa la igaga qabsaday taangiyo baa la igaga qabsaday, wiilalba halkaa laga toogtay. Ha halkaa aad ka togateen oo disheen inta qabateen, xataa in adeertinimo iyo kumayna dayn. Ha waa idinka calool go'nay, calooshayadii waa goosanay, waa ka tagnay. Dad tola baa idin aragnay, waa iska fariisanay. Wixii aad rabtaanna Puntland waa idinka siin jirnay. Lix ish 17-kaas iyo intaas magaciisi iyo odayaasha yimaada iyo gidi, wax walba diyaar baan, wax walba idin siin jirnay. Laakiin in aan laba tilaabo Tukaraqa xagga uga dhaqaaqno go'aan baan ka gaarnay. Laakiin haddaa waxaad leedihi, bal ninkaa burhada ku leeyahay Dhulbahantoo, walaalayaal, tolaanahay naga xishooda. Dad waaweyn baa tihiin, wax kastaaba leh. Intaad dad aan maqaam lahaynoo qayliya meelaha ka qayliyo aan alifbeetikaala xildhibaana ka dhigteen inay madaxweynaha iyagii caayaan, xaaraam caleyk. Inay Siciid Cabdilaahi Deni kumana fiirsanayno, mana ad caaya ka dhahan Siciid Cabdilaahi Deni. Soo miina dhihin annaga waxba kumana dhiibin, annaga waxbaa noqonaynaa. Haa, maxaa kartaan Siciid Cabdilaahi Deni? Maxaa Siciid Cabdilaahi Deni ka rabtaan oo laydinka siiyaa? Ha bal halkaasaad inta qaadeen buu wuxuu leeyahay harti baad isku diraysa. Hartiga la isku diraya yaa weeye? Inta biyo kula soo cabo iyo halkaa wuxuu soo fariisanaya Siciid Cabdilaahi Deni. Xataa nin la hadli kara ma jiro. Isma qabataan, indhihinana isma qabtaan, mana isqabataan. Dadkaa rabtaa inaa ku taa dacdaca. Ha naga xishooda walaalayaal. Annagu dowladdiina markaad dhisanaysiin baan annagu waxba idinka sheegin, talo waa idin siin karni talo, laakiin maba ayna qaadan, soo maaha? Laakiin madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yahay anagu naga mid yahay annaga waaye, waa madaxweynaha Puntland. Reer Puntland baa rabaa. Maxaa hadda idinku sameeyey? Shalay markaad tiraahda nin walaalkii ii heli yiri hooga la baday, aad tiri ii heli ya oo aan aragnay markii ugu dambeysay last minute, oo muxuu kuu sameeyaa? Saddex jeer baan waa in lagu ogaadaa inaad maxaa la xanuunka dareentay, inaad daacad tahay in kale soo kula ogaanaya. Markaan maxaa la yidhahdaa aan ka gelayno jidda hore aan ciidanku ka gelayo ciidanka Puntland, waa in markaan la ogaanay inaad really daacad tihiin. Wax yar maahane. Dagaalka markaan gala aaway Somaliland meel makaa mariyey miskama marin. Aniga marka maxaa igu haystaa? Waa adiga idhahaayee heedhe, waa adiga idhahaayee harti baad isku diraysaa, saanaa kugu samaynaynaa.
Goormaa aniga sida waxarijirka iga adkaan jirteen? Dhulbahanta walaalayaal, waxarijirkii goormaa iga adkaan jirtay? Waaba arkaysaa hadda adiga, hadda adigoo qaylinaya, adoo kax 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 dhaqaalana haysan, hubna haysan, kax adigoo ah, last minute baa kaa qabtay Somaliland. Anaa iska qabtay. Dhegeyso, Soomaali Maxamedna waa ku arkaysa. Faan cidla anigu ma faanay, adaa faana. Anigu ma faano, anigu meel baan taagana. Anigu hadda waxaan usoo galay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shaquu noo hayaa. Walaalayaalow, nimankiina shaqaha idiin qabtaan. Yah, maxaa la yidhahda, ismadina shaqaha idiin haysta hayaan. Annaga ismadayadoo shaqay noo hayaan. Alxamdulilah, culays baa naga degay. Ool waa jecelnahay waxaad samayseen. Ool awal manalama joogin physically, awal Sool manala joogti may. Ha, annaga Sool physically manala joogtay markii hore? Waa may. Maxaa marka isku dhejinaynaa annaga? Mideeda kale, nin intu jiro kuma soo dhaafo. Ninka hadda raba inuu inta dhaqaalo kugu bixiyo dowladu kaa dhigo, soo ninkaad hadda dhahaysma ilan qofku ma ogtahay, ilan qofku markuu marqaansan yahay hadalku waa ka soo dhacaye. Ya, waxaan arkay magaceedu iyaduna dhahda madaxweynaha yagii ninkii tuuray baad ahayd inaad Farmaajo ina quujo ku dikridana waa arki jiray. Xalana maxaan arkayna oo ku dikrinayay? Waxaa ku dikrinayay ninka la yidhahdo ina Badwaawe, ina Farmaajo anagoo ku arkayno nu kaa dhigin. Ninka marka xoola idin siinahaya oo idiin qaba inaad u foodaysaan, aada halkaasuu naga joogaa. Ninkii xoola inta idin siinaya yaa oo aad ku foodaysaan oo aad u foodi doontaan, aada. Laakiin guess what? Soomaaliya doorashadeeda gobolka Mudug bay ka dhacaysaa. Gobolka Mudug bay ka dhacaysaa Soomaaliya doorashadeeda. Qoro, meel ku qoro. Cid Muqdisho aadaysa ma jidho, cid meel kale aadaysa ma jidho. Soomaaliya doorashadeeda gobolka Mudug bay ka dhacaysaa, waadna arki doontaan. Bilxaqiiqa bay dhahaan dadku maalmahan, bilxaqiiqa gobolka Mudug bay ka dhacaysaa. Idinku inta u tallaabtaan aado. Maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa ogtaa waxa lagu yiri: haddaad Laascaana ay ku rabto, yaa Laascaanadaada, maxaa la yidhahdaa, waxa doonta ku samaysa, laakiin ha u tallaabin Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ha u tallaabin. Gobolka Sanaag, tuula ka degmo ka magaciisi gobol, doorashadii Siciid Cabdilaahi Deni uu qabtay baa ka dhacdaa la yiri. Faraha la gelin baa la yiri. Maanaa anagoo idin dhahnay ha Xasan Sheikha lagu dhahay. Ooya ooya, marka sakiin liqa, ooya ooya, sakiin liqa. Ha, wax dani idinku sameeye ma jirto. Wax sharci ah, waxaan sharci ahayn dani idinkuma samayn. Sharcigii idinkaa ka tegay, soo maaha? Ha, oo waxaa artaan boob iyo qaab qaab qaab. Warga waalidan annaga haddaa waalintiin, cidaa annaga aad waalida aad wax kaga qaadaysaan ma jirto. Ha, Siciid Cabdilaahi Deni afka oga ka saara. Siciid Cabdilaahi Deni annagaa ku jecel wuxuu u yahay. Ha, waa war waa cirkayeer ninku, cirkayeer. Everybody baa haysta Saceed, Saceed, Saceed. War annaga nin baahan ma nihin, annaga nin baahan annaga oo wax meel ka raadsada ma nihin. Wuxuu yiri annaga inaan wax noqono yaa wax kuu diiday? War ninku Siciid waa cirkayeer, nin kastaba waa haystaa, everybody waa haystaa. Maxaa Siciid ku haystaan? Leave the fuck alone. Siciid Cabdilaahi adduunka oo dhan baa deeqay, adduunka oo dhan baa yaqaan, meel kastaa laga yaqaana. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkaa cidu u taga ma jiro. Intuu idiin galayna shalay wiil wuxuu lahaa, xalay wiil soo wuxuu yiri qaladka dhan ba waxaa sameeyey Deni. Maxaa yeele maalintay Muqdisho aadan hadday saa uga siibi lahaayeen buu yiri, oo ciidanka iyo lacagta dhaqaalaha ka siibi lahaayeen, waxaan ma dhiceen, saas isugu dhex daadan lahaayeen. Idab baa yeelanay, idinkoo edab ah aad dowladnimadiina iyo waxaad rabtaan baa heli lahaydeen. Ha, waxaa rabtaan idinkoo edab leh, ha, baa wixiina 80 iyo xoogaa xildhibaana oo anigoo aan lahayn oo 67 maba aadan yeelateen, ma garatay? Because waali aawa waalidii. Anyway, ninkaa hadda u socotid aad, laakiin annaga ammaanka Ilaahay ugu dadaal Siciid Cabdilaahi Deni. Ha, annagaa ku jecel Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yahay. Annagaa habar uneducated ah, af balaqsan iyo nin abtaya iyo wuxuu magaciisiya dadkan aan alphabeticalka sideeba Professor Siciid Cabdilaahi Deni afka ugu soo kala qabtaan? Waryaa, ninku waa cirkayeer, cirkayeer weeye ninku, sakiin liqa. Ha, Ammaanka Ilaah ugu dadaala. Qaybta Dhulbahantaa soo raadsada, raadsada qaybta Dhulbahantaa soo qaata hadaad haysaan, soo qaybta soo qaataad. Amaan qaybtii amaa Orbokis iyo Ceergaabo amaan doorasho ka qabanay. Bal hadda hadalka dhegaysay, Orbokis oo aad degtaan oo tuulaah iyo maxaa la yidhahdaa iyo degmadii maxaa la yidhahdaa Ceergaabo ama doorasho Puntland ay ka qabatay waa may? Waa naga gardarantihiin, talow naga xishooda. Xasan Sheekh maalin horena waa idiin sheegay, sidii naasaad waxaad ku timin dowlad goboleed hadduu Xasan Sheekh idin siinayo, laakiin ha noo soo tallaabinina, ha noo soo tallaabinina. Weliga iyo gacantayada mina arkinin gacantayda, wallaahi weligiin gacantayda ilaa xitaa maxaa magaciisa baan idin qadarinayn. Dulqaadka Ilaahay, dulqaadka aan leenahay waa dulqaadka Ilaahay dhulkaa noogu beeray, dhul udug dhulku noogu beeray, dhulka udug waxa Ilaahay noogu beeray waa dulqaadkeena aan leenahay. Haddaad adigu aad halkaa xigi lahayd, dulqaad maada yeelateen. Ha, waxaana jalas ka tahay waa dhulkaas Ilaahay igu beeray. Maxaan kuu dhibay anigu? Ma Orbakis gobolka Tog Dheer degmadaad ku lahayd Buuhoodle doorasho ma ka qabtay? Waa may. Maxaa iga rabtaa marka? Anigu dhulka anigu aan anigu doorashada ka qabtay sideed u haweystaa? Mase hee, mase Jamaal oo xildhibaankii Puntland looga diiday, hadda la dooranay doorashada ahayd looga diiday, iyo wiilkan yarkaayo maxaa la yidhahdaa Kilwaa alalsbeticalka, ma aniga ma matala Warsangeli hee iyo kuwa Ceergaaba ka yimid miyaa Warsangeli matala? Ha, walaalayaalow, ha walaalayaalow, wax ma idiin sheegaa? Annagu Puntland iyo Somaliland maxaa la yidhahdaa hadda Somaliland waxay aragtay waxaan nahay anigu dadkaas duriyadda reer Sheekh Isxaaq.